Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Jaamac Xirsi Xawte, ayaa gaadhay degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka wejigii afraad ee qaybinta raashin dhan 1000 qoys oo loogu talagalay bulshadii abaaruhu saameeyeen ee ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Xaysimo lagu daafuray degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Ugu horreyn waa halkaasi ka hadlay Faysal Jaamac Xirsi Xawte, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka bulshadii ay abaaruhu saameeyeen iyo deeqda raashinka ah ay u wadaan gobolka Xaysimo.
Waxaanu joognaa degmada taariikhiga ahaa Taleex, gobolka Xaysimo. Waxaanu soo gaadhsiinay guud ahaan gobolka Xaysimo 5000 qoys oo raashina oo lagu qaybinayo deegaanada gobolka Xaysimo ka kooban yahay degmooyinkiisa. Xarunta degmada Taleex waxaa hadda aanu ku wareejinaynaa 300 oo qoys oo raashina oo dadka danyartaa loo qaybinayo ee abaaruhu saameeyeen. Barasaabkii iyo golihii deegaanka iyo maayarkii baa jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Xaysimo iyo odayaasha deegaanka qaabka raashinka loo qaybinayay, sida loo wada hawsha. Waxaanu joognaa deegaanka Carooley, degmada Carooley oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxaanu maanta ku qaybinay gobolka Xaysimo 1000 qoys oo raashinah oo kala gaadhay deegaanadan degmada Carooley, Taleex, Xalin, Godaalo iyo Sarmaanyo. Raashinkan wuxuu qayb ka ahaa raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisu dadaal waxay ugu jirtaa dadkii abaaruhu saameeyeen siday wax u gaadhsiin lahayd. Sannadkan gudihiisana waa markii afraad oo aannu raashin soo gaadhsiinno deegaanadan. Waxaan rajaynayaa in dadkii loogu talagalay la soo qoray oo la gaadhsiiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Taleex ayaa iyaguna uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland deeqda raashinka ah ay soo gaadhsiisay.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 12aad 2022, halkan waxaa nagu soo gaadhay deeq raashin ah. Runtii hay'adda waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, hay'adda NADFOR iyo Kibako. Runtii waa ka mahad celinaynaa, waana soo gaadhay deeqaas. Aad iyo aad baa.
Barasaabka gobolka Xaysimo oo deeqdaasi kala wareegay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka iyo saameynta ay ku yeesheen abaaruhu gobolka Xaysimo.
Wasalam. Awalan, mahadda koowaad Ilaah ba iska leh. Talabaad waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii la socda duruufaha dalka ka jira, mas-uuliyadda iyo xilka saaranna runtii aad iyo aad ilaa daraf ilaa daraf saacad walba waxay ku sugan yihiin ka warhaya. Deeqdan hadda soo gaadhay oo la soo gaadhsiiyey gobolka Xaysimo ee soo martay NADFOR oo dhan 1000 qoys oo loo qaybiyey deegaanka Xaysimo, 300oo ka mid ah oo degmada Taleex gudaheedu ay leedahay ayaannu saaka halka ku daafurnay. Raashin kalena waxaa uu loo diray, loo kala diray deegaanadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda NADFOR iyo ciddii kale ee muxuu aha la socotay iyo sida shirkadda Kibako. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtiina waa loo baahan yahay. Gobolka Xaysimana duruufihiisu waa adag yihiin, gaar ahaan degmooyinka qaar ka mid ah sida Carooley oo kale iyo Godaalo. Waxaa ka jirta abaar, roobkiina ma helin dayrtu, inkastoo deegaanada u dhow dhow ay heleen. Duruufaha ka jira dalkana kolley qayb bay ka yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wax kastoo jira ee dadaalka iyo juhdiga la geliyey in la soo gaadhsiiyo oo ay qaybtooda helaan. Aadna ugu mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay dee si gaar ah loo soogo qoladina NADFOR deegaanka.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo.